Geeriyootay. Waa awood Alle in qofka la haleelsiiyo inuu inta uusan dhiman dareen hadlo. Marxuumadan oo magaceeda saxda lagu sheegay Ikraan, tan iyo toddobaadkanba way dareen hadlaysay. Erayo ciil iyo caloolyow uu ka keenay ayay ku dhigaysay barteeda Facebook. Waxay gudbinaysay fariin qofkii ay ku socotay dabcan maanta uusan ka jawaabi karin. 17 saacadood ka hor, qoraal ay soo dhigtay Facebookeeda wuxuu muujinayay in xanuunkii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiina Khuruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, qaybta like naga dhis. Fariimaha qabtaan commentiga noogu reeba. Walaalaheyga qaaliga eh, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ama u taxsiyeeyo Soomaali Maxamed dhammaan meel walba dunida daafeeda ay ka joogto. Inaan u taxsiyeeyo ayaa rabaa. Sida fiidiyoga hordhiciisa baa u aragteen, taxsidaaseti waxaa waaye gabar walaasheena oo la dhaho Ikraan ayaa geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws Ilaahay ha ugu bishaareeyo, kitaabkeeda Ilaahay midig ha ka siiyo. Gabadhaaseta oo geerideeda ahayd mid aad u xanuun badan, haddana murugo aad iyo aad u weyn ximbaarsan. Murugadaaseti wax kale maaha, qof ayay ka tabanaysay oo dhibaateynayay, maxaa la dhihi jiray, ka tabanaysay. Marka Facebooka ayay soo dhigtay inteena dhiman ka hor qoraal aad iyo aad u naxtin badan oo qof walba oo damiir leh ka ooyinsiinayo una adkeysan karin ayay soo dhigtay Facebookeeda page-keeda. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws Ilaahay ha ugu bishaareeyo, kitaabkeeda Ilaahay midig ha ka siiyo. Qof walba oo dunidan joogto way dhimanaysaa, laakiin geerida kala xanuun badan. Qof asigoo xanuunsan oo isbitaal 2 bilood ku jiray, haddana dhibaato tabanayay, murug aad u weyn iyo xanuunka isku darsaday, waa dhibaato. Marka qofkaaseti wax ka tabanaysani, gabar iyo wiil wuxuu yahay ma shaacinin, laakiin asigana Ilaahay ha u naxariisto. Horta dembiga aa Alla ka gashay wuu kaa cafi karaa, laakiin dembi aa qof bini'aadan ka gashay, qofkaas bini'aadanka bis ayaa kaa cafi karo. Soomaali Maxamed, meel walba oo dunida daafeeda ka joogtiin, iska ilaaliya qaladaadka ama waxyaabaha qaldan aa dadka qofka bini'aadanka aa ku dhehaysid oo qalbigiisa aa ku dhaawici kartid, murugo aa u horseedi kartid. Iska daaya. Qofka bini'aadanka hadaa qalad ka gasho, asa un baa kaa cafi karo. Ilaahay subxaana qaadirka ah asiga qaladka aa ka gashay wuu kaa cafinayaa, laakiin qofka bini'aadanka qaladka aa ka gasho asiga ayaa kaa cafinayo. Walow Soomaalida ay hadda noqotay qaar aad iyo aad u madax adag, xataa qofka ay maanta isdagaalaan ama ay qalad ka galo, in uuna cafis weydiisanaynin, xataa asigoo og inuu ka gardaran yahay. Walaal ama abaayo, iga raali noqo ma dhahayo, wuu iskala weyn yahay. Adduunkaneeti maanta hadaa nooshahay, beri ma noolid, xilliga aad dhima doontidna ma taqaanid. Qofka bini'aadanka ah qaladka aad ka galaysid iska ilaali, insha Allah. Walaalaheyga qaaliga ah, fiidiyoga horta aad iyo aad ayaa ugu naxay. Haddana waxaa usoo qaatay inaa dadka walaalaheyga ah aa ku baraarugiyo qofka bini'aadanka ah in qalad in laga galo ay aad iyo aad u xun tahay. Inta og way og tahay, inta ilowdane hadda ha soo xasuusan doontaa, insha Allah. Walaalaheyga qaaliga ah, iska ilaaliya qof bini'aadan inaad qalad ka gashaan ama aad dhibaateysaan. Subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad u weyn. Gabadhaas walaasheena ahna Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Intaas ayaa dhaheena. Adigana dhammaan ducayay idinkaga baahan tahay. Adduunka ayay ku dhibaatootay, Ilaahay aakhira uguma daro. Marka walaalaheyga qaaliga, gadaasheedana aniga Ilaahay nama fidneeyo, insha Allah. Iska ilaaliya. Balanteena waxaa waaye inaa iska ilaalisiin qof bini'aadan ah, inaana qalad ka gelina. Marka walaalaheyga qaaliga ah, fiidiyoga ayaa idiin soo deynaya, daawada insha Allah. Daawasho wacan, bilow ilaa dhammaad fiidiyoga, insha Allah. Una duceeya walaashiina macaan, insha Allah.
Geeriyootay. Waa awood Alle In qofka la haleelsiiyo inuu inta uusan dhiman dareen hadlo. Marxuumadan oo magaceeda saxda lagu sheegay Ikraan, tan iyo toddobaadkanba way dareen hadlaysay. Erayo ciil iyo caloolyow uu ka keenay ayay ku dhigaysay barteeda Facebook. Waxay gudbinaysay fariin qofkii ay ku socotay dabcan maanta uusan ka jawaabi karin. 17 saacadood ka hor qoraal ay soo dhigtay Facebookeeda wuxuu muujinayay in xanuunkii wadnaha ka hayay uu uga darnaa tan laabta ay ka dareemaysay, oo runtii aan aaminsanahay inuu sababay in isbitaalka la seexiyo. Waxay tidhi: "Qof markaan caafimaad qabay oo lugahayga ku socday oo xanuun xun la iga sheegin i wanaajin waayey oo ixtiraami waayey oo dulmi cad iila yimi, weliba 10 mar aan u sheegay inuu qofkaasi iga qaldan yahay. Markaan xanuunsaday oo 2 bil isbitaal jiifay, xataa salaan iigu imaan, ayaa habeenkii Jimcihii isbuucii hore xaaladeeda oo aad u darsatay, ehel iyo asxaaba geeri ay igu tirinayaan, isbitaalka qaybta ICU-da ayaa la igeeyey. Markaasna qof filayay inaan nolol kaga soo baxayo ma jirin. Qofkaasi habeenkii uu dhan wuxuu raadinayay meeluu iga dhaho aan iscafino. Waxaasi waa qiira Jabaan. Wallaahi, jaceylka nolosha dhexdeeda iyo wanaagga aan laisku qabin ee geerida kadib Soomaalidu isku qaadaan ayaan la yaabay. Inta aan noolahay ee naftu igu jirto qof i wanaajin waayey, markaan dhintana wanaag kama rabo, cafiskaagana ma aqaane e magacayga iidhaha," ayay tiri. Soomaalidu waxay u badan yihiin dad inta la nool yahay aan iswanaajin, balse marka qofka uu dhinto hadalba kan uu ka macaan iyo micno badan yahay ku sifeeya qof markii uu noolaa ka waayay garab. Hadda Aliisha ama Ikraan taas ayaa ku dhacday, laakiin waxaa shallaay u sugnaatay qofkii gabadhaasi baday dhibka intaas la eg oo ilaa iyo intii ay ka dhimanaysay ay ka hadlaysay, balse aan u garaabin. Walow aysan annagu kala caddayn karin in gabadhan dhibkan uu u geystay wiil ama gabar, haddana qoraal kale oo ay qortay maalin ka hor waxay ku muujisay inay lahayd hami weyn 30-ka bisha koowaad 2022 oo shalay ku astaysnayd, balse taasi uma hergelin. Waxayna tiri iyadoo arrintaas ka hadlaysay: "Kumaan xisaabtamaynin inaan xanuunsan doono habeenkii aan lahaa rajada weyn, balse Alle ayay awood u sugnaatay oo ila jeclaaday inaan isbitaal ku hoydo." Sheekada gabadhan walaasheen ah haddaba ee maanta ducada u baahan waxaan ka baran karnaa in aan iswanaajinno oo qalbiyada isku furno.